Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar falanqeyn iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka ka tirkan. Waxyaabahaad ku daawan doontaan barnaamijkan inaan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay Imaaraadka Carabta qorshaha uu ka leeyahay gawaarida dagaal ee Kismaayo kusii qulqulaya ee boqolaalka gaaraya? Waxaan soo gudbin doonnaa oo aanu dul istaagi doonnaa xogo iyo dhacdooyin amuurahaasi ku saabsan oo aanu ku falanqeyn doonno barnaamijkan iyo mas-uuliyiin ka hadlay gawaaridaasi waxa loo adeegsanayo iyo saameynta ka dhalan kartaba. Sidoo kale barnaamijkan waxaanu ku falanqeyn doonnaa kuna faaqidi doonnaa, hadduu Allaweyn raallu ka noqdo, daawadayaashii nagu xiranow. Jubbaland maamulkuu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay ka hor imaadeen qorshay ka socda gobolka Gedo. Halis xooggan oo ka socota ayay markaasi arkayaan. Waxaan soo gudbin doonnaa dhaqdhaqaaqyada iyo xogaha hoose oo ay diideen xubnahaasi ee halista xooggan keeni karaya maxay yihiin. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonnaa kuna faaqidi doonnaa saaxiibada halkan sida tooska inagula soo qodow. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona sanad kadib Beledweyne. Sanad ayaa laga joogaa geerida xildhibaanad Aamina Maxamed, xildhibaanadii lagu dilay magaalada Beledweyne, mid ka mid ah kiisaskii dil ee gaarijin ee ugu buuqa badnaa iyo saameynta badnaa ee Soomaaliya soo maray sannadahan. Barnaamijka ayaan idin sidoo kale ku falanqeyn doonaa hadduu Allaweyn raallu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha sida tooska inoogu xiran, annagoo sidoo kale idiin soo gudbin doona waxyaabaha lagu xasuusto xildhibaanada iyo isdulitaaggii difaaciddii kiiskii sargaaladii la waayey ee Ikraan Tahliil Faarax. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Ka mid noqda oo ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo warbixinada aynu halkan ku qaadaa dhigno xogaheenna. Mar kale kulan wacan daawade. Hilmaam inaad leegareyso, sheergareyso, sidoo kalena la wadaagta saaxiibadaada. Mar kale kulan wacan saaxiibada inagu xidhanow. Imaaraadka Carabta ayaa qorshe xoogan waxa uu ka leeyahay gawaarida dagaal ee Kismaayo kusii qulqulaya, kuwaasi oo uu isatog Imaaraadka Carabta uu geeyey gawaari badan oo kuwa markaasi xawaaraha dheereeya ee dagaalka ah ee Cabdibilaha Soomaalida u taqaano. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gaadiid dagaal oo fara badan ku wareejisay maamulka Jubbaland oo haatan fadhigiisu uu yahay Kismaayo. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in gaadiidkan ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka deegaanada Jubbaland looga xoreynayo Al-Shabaab. Dowladda goboleedka Jubbaland ayaa maanta dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabtu waxay ka godontay gaadiid dagaal, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona dagaalka dib u xireynta ah ay ciidamada geesyada ay Jubbaland iyo xogaga dalku ka wadaan deegaanada kala duwan ee Jubbaland, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Jubbaland. Haddaba warar kale ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta uu gaadiidkan dagaal iyadu geysatay Jubbaland oo aysan Jubbaland ugu deeqin oo ay adeegsan doontana halkaasi oo dhowaan laga dhisayo saldhig weyn oo military oo yeelanayso Imaaraadka Carabta. Wararku ayaa intaasi kusii daraya in garoonka diyaaradaha, dekedda Kismaayo iyo dhul baaxad weyn oo Imaaraadku ay la wareegeen ama ay markaasi la wareegayaan oo Jubbaland ah. Sanadkii 2017-kii ayaa u dambeysay Imaaraadka oo gaadiid dagaal toos u geeya dowlad goboleedyada, iyadoo saameyntoodii ay dib u soo laabatay wixii ka dambeeyey tartankii guuleystay ee 15-kii Mey uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo Axmed Madoobe ku qancinta arrimahan la sheegayo inay ka dambeysay socdaalkii madaxweynaha ee dhowaan. Haddaba Jubbaland tallaabooyin kale ayay diidan tahay, balse intaan arrimahaas u gudagelin waxaa arrinta ku gadaaman hubkan waxaa markaasi iyana ka hadlay oo diiday sidoo kalena indhindheeyey in saameyn xooggan uu ku yeeli karto dalka Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo ka mid ah xubnaha iyagu markaasi sida weyn u dhaliilsan dowladda iminka uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladdii hore ka midka ahaa. Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa sheegaya in Imaaraadku Carabtu uu leeyahay qorshe u muuqda mid uu doonayo inuu ku burburiyo Soomaaliya, isagoo tusaale u soo gaartay isla gawaaridan oo Imaaraadka Carabtu sawir ah oo uu kol sii horeysay u diray Khaliifa Xaftarkii hogaaminayay dalkaasi Liibiya mucaaradkooda. Waxa uu yidhi isagoo ka hadlayay in mar kasta waxaan keligay isweydiiyaa maxaan loo arag Sacuudiyaan, Qadariyiin, Turki, Masaari leh xeryo iyo ciidamo iyagoo u shaqeeya oo Soomaali gudaheeda ka dhex fuliya danaha qarankooda loo arag oo loo arkaa un Imaaraadka Carabta oo keligiis un markaasi sameeya, sida uu markaasi ka dhawaajiyey Cali Cabdi Wardheere in dhul ciidamo ku beeraya gaar ahaan dhulalka xeebaha ah sida Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Ma jira hal dal oo caalamka ku yaala oo dowladda Imaaraadku wax tartay oo qofkiina maanta halkaasi bulshada kula wadaagi karo, gaar ahaan dalalkii ay markaasi gashay, tusaale Liibiya, Yemen iyo dalkeenna. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay u fikri lahaayeen maskax xor ah oo siyaasadaha isdiidan ee siyaasiyiinta ay garan lahayd musiibada iyo qulqulka dhiigga shacabka, madaxda, ganacsatada, indhergaradka, culimada, dhalinyarada, haldoorka qaarkood maanta qoraalkan aqrinaya oo ay geeridooda sababi doonaan gaadiidkan Kismaayo laga dejiyey, midkeedna maanta si astareex leh hurdo uma ladeen. Dadka aan ka hadlayo waxaa ka mid ah qaar dad kale markaasi iska tiirin darteed maanta iska tiiriya mugdiga muuqda, isagoo tusaale u soo qaatay dhacdada la xidhiidha in Liibiya markaasi lagu laayay mid la mid ahi gawaaridaasi oo ay adeegsadeen Jenaraal Khaliifa Xaftar, Khaliifa Xaftarkii taariikhdii madoobeed markaasi ka geystay Liibiya ee kol sii horeysay Turkiga uu ka markaasi ka saaray. Haddaba waxaanu eegi doonaa dhacdadaasi haddii aanu ka dhaqaaqno Jubbaland. Maamulka Jubbaland waxa uu diidan yahay oo ka hor yimid qorshe la wado gobolkaasi Gedo. Qorshahaasi waxaa lagu qorayaa maleeshiyaad beeleed loo abaabulaya la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha amniga ee Jubbaland Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo la hadlayay ama hadlaya ayaa sheegay in qorshahan uu dhibaato weyn ku keeni karayo xasiloonida maamulka Axmed Madoobe. Arrintan ayaa ku beegmaysay kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay shirar isdaba joog ah ay ka dhaceen hudheelada magaalada Nairobi, kuwaasi oo lagu soo gabagabeeyey qorshooyin beeleed lagu dagaalamayo Al-Shabaab. Dadka la sheegay inay goobjoog ka ahaayeen shirarka Nairobi ayaa waxaa ka mid ah wasiir hore, taliye, waa la taliye iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo raba inay Gedo ka saaraan Al-Shabaab. Si kasta oy xaaladda noqoto, daawadayaasha halkan sida tooska inoogu xidhanow, kooxdan ayaa la sheegayaa inay u ololeynayeen sidii loo abuuri lahaa maleeshiya beeleed deegaanka markaasi oo la mid ah macawisleyda gobolka Hiiraan laguna dagaalamayo Al-Shabaab. Dhuumaal ayaa aaminsan in maleeshiya beeleed laga damacsan yahay qorshe ka duwan midka la sheegay. Qorista maleeshiya beeleed waxaa saameyn karaya wasaaradda amniga oo aan anigu hogaamiyo. Qof kasta ma qori karo maleeshiyaad ku fikir ah Al-Shabaab, ma aha tallaabo wanaagsan, mana aqbali doono dowlad goboleedka Jubbaland, ayuu yidhi Dhuumaal. Waxaa la sheegayaa inuu ku howlan yihiin abuurista iyo hubeynta maleeshiya beeleed ku sugan Gedo, balse Jubbaland waxay ku andacoonaysaa inay yihiin maleeshiya loo abaabulay in xasilooni daro ay ka abuuran karaan gobolkaasi, iyadoo senataro iyo wasiiro hore ay qorshahaasi wadaan. Dhuumaal ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay garab ka helayaan kuwa Kenya ay haystaan awoodda ku filan ay kula dagaalami karaan Al-Shabaab, isagoo meesha ka saaray adeegsiga dhacdadaasi. Jubbaland ayaa kala qaybsaneed tan iyo aas-aaskeedii 10 sano ka hor, iyadoo Gedo laga diiday maamulka Axmed Madoobe oo Kismaayo xarun u ah, halka oo ciidamada Kenya ay ku ilaalinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan booqda ayaa sheegay in isagoo u tagay arrimo la xiriira wejiga labaad ee dagaalku la filayo inay kusoo biiraan askar ka tirsan ATMIS oo aan ahayn kuwa ka socda Kenya, Itoobiya iyo Jubbaland. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, 24-kii bishii Maarso sanadkii 2022-kii waxaa lagu dilay magaalada Beledweyne, xarunta gobolkaasi Hiiraan, xildhibaanad Aamina Maxamed oo ahayd mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Taariikhdu waa isla taariikhdii. Waxaanu eegi doonaa haddaba xuska dhacdadaasi iyo arrimihii ku gadaamnaa. Bishii Maarso 23-keedii 2022 waxaa Beledweyne lagu dilay, Allah u naxariistay, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsaneed baarlamaanka Soomaaliya. Marxumaddu ayaa waxaa sida wararku ay sheegeen la beegsaday qarax halkaasi oo ay ku dhimatay, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxyada lagu beegsaday xildhibaanada oo xiriir ahaa. Waxaa lagu markaasi lagu aasaasay magaalada Muqdisho aaskeeda, iyadoo ay markaasi janaasadeeda ay ka soo xildhibaanada ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoo aaskeedu ay ka soo qayb galeen saaxiibadeeda ay isugolaha ka tirsanaayeen mas'uuliyiin kale. Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa Beledweyne u tagtay inay u tartanto kursiga beesheeda ay horey isugu fadhiyeen ama iyada hore ugu fadhisay, waxaana dilkeedii hareeyay shaki ballaaran, isu tuurtuur iyo in gacmo kale markaasi lagu eedeeyo ama gacmo kala duwan, maadaama ay markaasi u takanowday kiiskii sargaanad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd mid ka mid ahi dadkii sida weyn ugu doodayey kiiska sargaaladaasi ilaa iminka raq iyo ruux toona aan lagu haynin, balse la sheegay in la dilay. Waa tuma xildhibaanad Aamina haddaba? Allah u naxariistee. Xildhibaanad Aamina Maxamed ayaa ku dhalatay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo waxbarashadeedii dugsiga hoose, dhexe iyo sare ilaa iyo heer jaamacadeed ay ku qaadatay. Waxay shahaadada culuumta ganacsiga sanadii 2020-kii waa tobankii ay ka qaadatay jaamacadda Simad ee Muqdisho. Waxay sidoo kale isla jaamacaddaasi ka qaadatay shahaadada mastarka. Marxuumadda ayaa waxay siyaasadda ku soo biirtay sanadkii 2012-kii, markaasi oo xildhibaan loo doortay. Xildhibaan Aamina Maxamed ayaa mar kale sanadkii 2016-kii loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Intay baarlamaanka ku jirtay waxay ka mid ahayd xildhibaanadii dumarka baarlamaanka ugu firfircoonaa. Waxay ka mid ahayd intii baarlamaanka ku jirtay xubnihii guddida baarlamaanka ee arrimaha bulshada. Xildhibaanada ayaa waxay markaasi ka hor intaysan siyaasadda ku soo biirin waxay ahayd macalimad wax ka dhigta iskuulka magaalada Muqdisho, waa iskuullada Muqdisho. Sidoo kale ay sheegtay wareysi ay markaasi kol sii horreysay bixisay telefishinada maxalliga ah. Intii aan noqon macallin iskuulka, macallin dugsi ayaan ahaa, ayay tiri, iyadoo mar wax laga weydiiyey taariikhdeeda. Marxuumad Aamina ayaa sheegtay in xilligii ay macalimad dugsiga ahayd sanadihii 1992 ilaa iyo 94-tii ee magaalada Muqdisho amnigeedu ahaa mid aad u xun, islamarkaana ay caqabado badan kula kulmi jirtay. Macallin aad u aad adag ayaan ahaa. Waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid ah wakhtigaasi la joogay in macallin aad markaasi aad adkaato waad dareemi kartaa, oo qori la haysto oo qofka aad wax u dhigayso ah laga yaabo inuu walaalkii bannaan ka taagan yahay, isa baarana dhiganayo. Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina ayaa sidoo kale sheegtay in intii ay macalimadda ahayd islamarkaana ay Muqdisho amni darada ka jirtay ay la kulantay dhacdooyin badan oo ka yaabiyey, siday markaasi sheegtay xildhibaan marxuumadda. Doodii Ikraan Tahliil haddaba, marxuumad Aamina Maxamed ayaa waxay markaasi dadka inta badan ku xasuustaan siday iskugu doodi markaasi ugu dooday Ikraan Tahliil Faarax oo ay nabad sugidda Soomaaliya sheegeen inay Al-Shabaab dileen. Kooxda Al-Shabaab ayaa warkaasi ay dowladdu soo saartay kadib iska bari yeeshay dilkeeda, iyaga oo sheegay in aysan wax luga ku lahayn dilka Ikraan Tahliil. Markii Ikraan la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay, waxay marxuumaddu ka mid ahayd dadkii hormuudka u ahaa raadinteeda. Sidoo kale markii ay dowladdu shaacisay inay dhimatay Ikraan, waxay xildhibaanad Aaminu ka mid ahayd mas'uuliyiintii u kacay xaq raadinteeda. Waxay mar waliba qaban jirtay shir jaraa'id, iyadoo ay markaasi barbar taagan tahay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Marxuum Aamina Maxamed ayaa ku celcelin jirtay baaqeeda ah in qoyska Ikraan Tahliil Faarax ay cadaalad helaan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dilkeeda la xiriiriyey dadaaladii ay cadaaladdu ugu raadinaysay Ikraan. Xildhibaan Aamino oo la wada ogyahay doorkeedii cadaalad u raadinta marxuum Ikraan Tahliil, maalmo ka horna la isku dayay in kursigii ay u tartamaysay la boobo, waxaa caawa loo dilay si aan cadaaladdu u guuleysan iyo in la niyad jebiyo cid kasta oo xaqa ku fara adeegta, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Roble habeenkii la dilay xildhibaanada, taasi oo ahayd habeen si weyn dadka Soomaaliya ama Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba ay si weyn ugu argagaxeen dhacdada kiiska khaarijinta xildhibaanada oo si weyn markaasi looga dhowrayay xaq u helidda sargaaladii la waayay. Taliskii hore ee NISA ayaa ku eedeeyey xubno uu ku jiro hogaamiyaha iminka hay'adda nabad sugidda Soomaaliya arrimaha ku gadaaman kiiska Ikraan Tahliil Faarax, walow Fahad Yaasiin lafsad ahaantiisa lagu eedeeyey kiiska xildhibaanad Aamina iyo khaarijinteeda. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxay ahaayeen Kuwa markaasi aan caddeemo loo haynin oo iyagu markaasi xubno xagga siyaasaddu isku weerarayay ka soo baxay. Inta ayaan ku dhaafnaa barnaamijka Nabaadiina, saaxiibayaal daawadayaal.